Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saxiixay laba sharci oo ay shalay meel mariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa saxiixay sharciga maareynta maaliyadda guud iyo sharciga shirkadaha ganacsiga oo hagaya qorshayaasha dowladda ee dib u habeynta dhaqaalaha iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka dadaalka ay ku bixiyeen sidii loo turaan bixin lahaa hanaanka hufnaanta maaliyadda iyo xaqiijinta doorka dowladda kaga aadan qaabeynta ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa tilmaamay in sharcigan ee shirkadaha dalka uu si gaar ah u dhiirigelinayo ganacsiga, shaqo abuurka iyo fursadaha maalgashiga ee dalkeenna, dhowrayana xuquuqda hantida ee muwaadiniinta. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey khubarada Soomaaliyeed ee soo diyaariyey sharcigan iyo mudnaanta ay siiyeen in lagu jaangooyo tala soo jeedinta ganacsatada iyo dhaqaalayahanada Soomaaliyeed. Sharciyadan maareynta maaliyadda guud ee dalka iyo sharciga ganacsiga ayaa ka tarjumaya dadaalada wax ku oolka ah ee dowladdu ay ku bixisay sannadihii lasoo dhaafay yareynta musuqmaasuqa, xal u helista caqabadaha haysta ganacsatada Soomaaliyeed iyo xaqiijinta kalsoonida maalgashayaasha caalamiga ah.